Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qaybta koowaad waxaan ku egi doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo mooshin ka diyaarinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba tirada xildhibaanada saxiixda mooshinkaasi maxay tahay? Sababta xilligan xildhibaanada mooshinka ay u keenayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona in ka badan 17 askari oo ka tirsanaa ciidanka Uganda ayaa ku dhintay weerarkii shalay ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka AUSSOM, gaar ahaan ciidamada Uganda, ay ku qabteen deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Bariire ee saaka ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in Mareykanka uu qorsheynayo in shacabka Falastiiniyiinta dib u dejin loogu sameeyo deegaano ka tirsan Somaliland? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Haddaad ku cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, daawada nagu soo biir oo subscribe dheh, una sii shargeera saaxiibadaada kale ee baraha bulshada kugu jira. Mahadsanid. Aan gudagala barnaamijkeena. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay mooshin ka diyaarinayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida wararka ay sheegayaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ku lahaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa waxaa la sheegay in ay mooshin halkaas ku diyaarinayeen. Islamarkaana waxaa la sheegay in hadda ilaa hadda ay saxiixeen ilaa 120 mudane oo ka tirsan golaha shacabka. Waxaana la sheegay in moshinku uu yahay mid ay uga soo horjeedaan habmaamulka xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Sayaro oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay doonayaan in mudane kasta oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu kusoo biiri karo mooshinka xildhibaanada. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in ay hadda dhimanta oo keliya 20 mudane inay saxiixaan baarlamaanka si loo horgeeyo 23-ka bishan oo baarlamaanka golaha shacabka uu furmayo kalfadhigooda. Xildhibaan Sanyare ayaa wuxuu yidhi mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse ee la keeni doono maalinta Sabtiga ah 23-ka bishan insha Allah waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane, welina waxaa dhiman 20 mudane. Xildhibaankii raba inuu cibaadeysto aniga hayla soo xiriir, ayuu yiri, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah Facebooka xildhibaan Sanyare oo kamid ah golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Inkastoo uusan si toosa u sheegin xildhibaanku sababta rasmiga ee mooshinka ka dambeysa, haddana wararka la xiriira waxa ay muujinayaan walaac siyaasadeed iyo khilaaf uu ka dhexeeyo xukuumadda iyo sidoo kale golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ay xildhibaanada qaar sheegeen inaysan ku qanacsaneen habmaamulka xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa hadda la circiiraysa siyaabo kala duwan, iyadoo xukuumadda iyo sidoo kale golihii sharci dejinta ay dhinaca isku raadsanayaan, halka mucaaradka oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ay magaalada Muqdisho ka wadaan kulmo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayso iyo heshiisyada ay gaarayso. Si kastaba ha ahaatee, mooshin kasta oo la keeno wuxuu marayaa habraacyo sharci ah oo ku xusan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo xeerar hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin sheegaan inay ka keenayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, inkastoo mooshinada qaar ay Villa Soomaaliya xildhibaanada qaar sida wararka ay sheegeen laaluushto, islamarkaana ay dib ugu laabteen mooshinkii ay ka keenayeen xukuumadda ra-iisul wasaaraha. In ka badan 17 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka nabadilaalinta ah ee Midowga Afrika ayaa shalay ku dhintay weerarkii ka dhacay deegaanka Bariiri ee ciidamada dowladda iyo howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ay kula wareegeen. Weerar qaatay dhowr saacadood oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika AUSSOM ayaa halkaasi shalay ka dhacay, waxaana ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalka u suura gashay in ay guud ahaan deegaanka Bariire oo ah deegaan istiraatiiji ah islamarkaana ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ay la wareegaan.
Ilwareedo loo kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in 17 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ay ku dhinteen howlgalka. Waxaa kaloo jira 6 askari oo toddobaadkii hore ku geeriyooday qarax miino oo haleelay gaari ay la socdeen. Si kastaba ahaatee, ciidamada ayaa guulo ka soo hooyay, waxaana ay guud ahaan la wareegeen deegaanka Bariire oo in muddo ah ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in gacan ku haynta deegaanka Bariire ay la wareegeen ciidanka dowladda oo kaashanaya howlgalka Azum. Waxa uu tilmaamay in guulo weyn ay ka soo hooyeen howlgalka, islamarkaana dagaalkii shalay lagu dilay horjoogayaal dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu xusay in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana qorshahooda ugu weyn uu yahay in guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab ay ka saaraan. Qabashada Bariire waxaa ka horeeyay oo ay ciidamada dowladdu la wareegeen tuulooyinka Sabiib iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka soconayay dhaqdhaqaaq ciidanka dowladda iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika Azuma ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaaf halkaasi. Tallaabada xigta ayaa noqonaysa in ciidamada dowladdu ay mar kale u dhaqaaqaan degmada Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo sanadkan gudihiisa ay Al-Shabaab dagaal kula wareegeen. Haddii degmada Awdheegle la qabsado, waxaa taasi noqon doontaa guulo weyn, maadaama dowladdu ay dib ula wareegtay dhammaan shanta buundo ee muhiimka ee gobolkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa ku qasbanaan doona inay dib ugu gurtaan waqooyiga gobolka Shabeellaha Hoose. Saakay xaaladda ay degan tahay, waxaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin buundada deegaanka Bariire, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo ay ku baadigoobayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab weli ay ku sugeen gudaha magaalada, maadaama dagaalku uu shalay dhacay, isla markaana ciidamadu ay weli feejignaan ku jiraan. Wuxuu wararkaas kusoo kordha daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ka fiirsanayo inuu aqoonsado Somaliland. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay su'aalo ku saabsaneed waxa uu ka yeelayo aqoonsiga Somaliland oo la sheegay in laga yaabo in dib u dejin loogu sameeyo shacabka reer Falastiin. Waxaana uu sheegay Trump in uu arrintaas ka fiirsan doono, islamarkaana ay miiska saaran tahay. Madaxweynaha ayaa su-aashan la weydiiyey xilli uu xalay heshiis nabadeed u kala saxiixayay madaxda wadamada Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia oo muddo dheer colaad ka dhexeysay. Wuxuuna sheegay in arrintan Somaliland miiska saaran tahay, islamarkaana ay ku hooleyihiin go'aanka gaaridda tallaabadaasi. Arrintan gacanta ayaan ku haynaa hadda, waa su-aal wanaagsan, waa xeelad kale oo murugsan, laakiin hadda waanu ka shaqeynay arrintan Somaliland, ayuu ku jawaabay madaxweyne Trump xilli ay su-aalo weydiinayeen wariyaasha. Hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa imaanaya xilli warbaahinta Mareykanka uu qabsaday hadal kasoo yara dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo ahaa in Mareykanka uu siinayo saldhig military iyo sidoo kale heshiis dhanka macdanta ah haddii ay Somaliland aqoonsi helayso. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in tallaabada Ciro ay soo jiidan karto madaxweynaha Mareykanka Trump, maadaama uu yahay madaxweyne ku wanaagsan heshiisyada, islamarkaana jecel in uu tallaabo u qaado dhan kasta oo Mareykanka dana ugu jirta. Wuxuu noqonayaa markii ugu horeysay ee madaxweyne Mareykan oo xil haya uu si toos ah warbaahinta uga hadlo arrinta Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Trump uu yahay shakhsi maskax ganacsi leh oo ay wada mucaamili karaan. Mar kale waxa uu sheegay inuu rajo ka qabo in Mareykanku uu noqdo dalka ugu horeeya ee aqoonsa Somaliland. Geesta kale, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa hadal uu baahiyey dhowr bilood ka hor ku sheegay in aqoonsiga Somaliland uu khatar gelin karo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, isagoo Washington ugu baaqay inay ka joogsato tallaabooyinka ay ku aqoonsanayso Somaliland. Koongareeska Mareykanka ayaa dhowaan xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ugu baaqay in si degdeg ah u diyaariyo warbixin faahfaahsan sida Mareykanka xiriirka ula geli karo Somaliland dhinacyada diblomaasiyadeed, amniga iyo horumarinta. Si kastaba, lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hore u sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Inta ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkeena qaybta koowaad. Hadaad ku cusubtaa channelkeena, nagu soo biiro, subscribe dheh, una sii share garee saaxiibadaada kale. Nabadgelyo.